Waa munaasabad ballaaran oo xarunta degmada Warta Nabadda looga daahfurayey kaarka aqoonsiga qaranka ee dadweynaha. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Warta Nabadda, mas'uuliyiin ka socotay dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamulka degmada Warta Nabadda iyo sidoo kale mas'uuliyiin horey xilal uga soo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay oo ay ku jiraan wasiiro hore iyo sidoo kale xildhibaano hore.
Waxaa farxad inoo ah in aynu habeen ka shaqaynayno waddankeenna oo aan qaadanayno dukumiintigii qofka Soomaaliga laga rabay ee dowlad taaba qaaday oo in badan dalkeenu dhibaato kusoo jiray, wax sharciga iyo wax dukumiintiyaba aynaan lahayn, in aynu maanta kaabayaasheenii iyo dukumiintiyadeennii oo dhan ay inoo dhan yihiin, iyadoo hadda ay socoto isdiiwaangelintii doorashadii cof iyo cod, iyagoo caawa degmada Warta Nabadda laga daahfurayo xafiis ay ka qaadan doonaan dadku aqoonsiga ID cardka ah ee ay nationalitigiisa inuu qof Soomaaliya yahay, meel kasta uu marayo inuu yahay difaaciisii, wadaniyadiisii, sharaftii qofka Soomaaliga uu lahaa. Dukumenti meel kasta aan wax loogaga baahan yahay aysan jirin oo ah in aan lagu damiinto, in meel lagu aan markiiba la helo, meel aad markiiba meesha aad ka soo jeedo ama meesha aad ku dhalatay, waa wax aad iyo aada u fiican.
Waa ku faraxsanahay inaan madashaan goobta aan ku sugannahay caawa fiidka inaan markhaati ka ahaado daahfurka aqoonsiga dadweynaha Warta Nabadda oo la yidhi waa xaruntii 14aad. Runtii waa horumar weyn oo dadka Soomaaliyeed ay gaareen. Muddo ayaan ku jirnay oon dhibaato weyn ku qabnay aqoonsiga dadweynaha. Waxaad ogtihiin baasaboorada iyo dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed ay marayeen markaad baasboor samaysanaysid, taasoo runtii waqti ka qaadanaysay inay helaan, inay soo xaqiijiyaan muwaadinimadooda. Waxaan kaloon ku faraxsanahay sida waddamada hormaray in loo sameeyo security number oo ah muwaadinka waxyaabaha u gaarka ah oo isaga haddii la geliyo daatadiisa lagu heli karo. Waxaan bogaadinayaa shaqada wanaagsan ay NIRA wado.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay maareeye ku-xigeenka hay'adda NIRA.
Adduunka walaal ma jirto cid aan tirsanayn. Adduunka ma jiro qof aan taarika lahayn. Guri kasta oo Warta Nabadda ku yaala iyo baabuur kasta oo maraya waxaa laga yaabaa inuu maanta hadda leeyahay taarika lagu aqoonsado. Qofka Soomaaliga ma laha taarika lagu aqoonsado. Taarikadan waxa weeyaan kaarka aqoonsiga qaranku waa taarikadaadii khaaska ahayd ee lagugu garanayay ee shakhsiyaddaada caddaynaysay. Saa daraaddeed qof kasta waxaa looga baahan yahay inuu qaato, maxaa yeelay sidaad og tihiin xukuumadda dan qaran ee hogaaminaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu amar ku soo saaray in dhammaan adeegyada dawliga ah iyo kuwaan dawliga ahaynba lagu xidho kaarka aqoonsiga qaranka.
Gudoomiyaha Warta Nabadda ee gobolka Banaadir oo soo gabagabaysay munaasabadda ayaa waxa ay sheegtay in shacabka degmadaasi looga baahan yahay in markaasi ay qaataan kaarka aqoonsiga.
Waxaa sharaf weyn u ah maamulka degmada iyo guud ahaan bulshada degmada Warta Nabadda in aan maantay halkan ka hirgelin doono oo aad aragtaan xilliga caawa ee saacadda ay ku dhowdahay 3da saac oo habeenimo inaan xariijarkeeda sameynayno hay'addii bulshada Soomaaliyeed lagu aqoonsan lahaa ama qofka Soomaaliyeed lagu aqoonsan lahaa oo tilmaam gaara ka bixin lahaa inuu yahay qofka muwaadin Soomaaliyeed, oo run ahaantii aan leenahay waxaan ku soo aadnay waqtigii loo baahnaa iyo jawigii loogu baahnaa iyo madashii loogu baahnaa intaba. Haddaan nahay reer Warta Nabaddana waxaan rajeynayaa, maadaama aan nahay hooyadii dalka, Muqdisho waa hooyadii dalka la yidhaahdaa, annagana waxaan nahay haddaan nahay degmada Warta Nabadda hooyadii degmooyinka dalka guud ahaan. Mar haddii hooyadii degmooyinka dalka laga hirgelinayo caawa NIRA, waxaan rajeynayaa inay noqdaan dadka reer Warta Nabadda ama ex Wardhiigley dadka ugu qaadashada badan, oo sida aad aragteen hadda caawa degmadii 14aad baan nahay gobolka Banaadir. Waxaan rajeynayaa inaan noqono degmada qof kasta ee ku nool ee waajibka ee maxaa la yidhahdaa shuruudaha soo buuxiya dadka ugu badan ee qaata inaan noqon doono insha Allah, waqti kooban gudaheedana aan ku qaadan doono hadduu Ilaahay idmo.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.